Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biro. Waxaa kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka iyo daafa caalamka. Siciid Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu duldhigay Xasan Shire Abgaal, siyaasiga caanka ah, xilli uu ka hadlayay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya xiise dagaal ayaa ka taagan Boosaaso. Warka Doogayaad ku daawan doontaa dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Leelkase iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ayaa ka dhacay duleedka Gaalkacyo. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta ku wajahan Gaalkacyo. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalkan ay garay, channelkana kusoo biir. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa heegan buuxa la geliyey, xilli dhammaan ciidamada loo sheegay inay qaadaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Gudoomiyaha deegaanka Misgaale ee gobolka Baay ayaa isku dhiibay ciidamada daacaddu Cabdisiin Lafta Gareen. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Mudug ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo kalena Siciidani. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya ciidamada maamulka Puntland ayaa la duldhigay siyaasiga caanka Xasan Shire Abgaal oo xalay ka hadlay Garowe, kaasoo uu sheegay in aan la siyaasadayn karin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Garowe waxay sheegayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciidani ciidamadii ugu badnaa uu duldhigay siyaasiga caanka Xasan Shire Abgaal, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo Garowe saacadaha soo socda. Xogaha laga helaya waxay sheegayaan in dhanka kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Garowe ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulka Puntland, xilli Siciidani uu sheegay dhammaan mucaaradka dowladda Soomaaliya taageersan aan lagu arki karin gudaha Garowe. Warka ka soo baxay maamulka Puntland waxau ku soo aadayay xilli saacadihi maalmihii lasoo dhaafay uu xasrad dagaal ay ka taagneed deegaanada maamulka Puntland, taasoo Siciidani uu ku sheegay in dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aan laga qori karin deegaanada maamulka Puntland ilaa laga gaaro heshiis u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland. Siyaasiga caanka Xasan Shire Abgaal iyo ciidamadii ugu badnaa la duldhigay saacadii lasoo dhaafay, waxaana wararka qaar ay sheegayeen xabsi guri laga dhigay. Xogaha ka soo baxaya Garowe dhanka kale waxay sheegayeen ciidamada maamulka Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gudaha Garowe ku saabsan mucaaradka, oo la sheegay marka ay baadi goobayaan ciidamada Puntland ee ka amar qaata Siciidani. Wararka laga helaya Garowe waxay sheegayeen ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qaba inay gudaha u galaan Garowe, kuwaasoo ka socda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen abaabulkii ugu weynaa ayaa ka soconaya Garowe iyo deegaanada u dhow oo ku wajaha sidii markaa dagaal loo qaadi lahaa, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena laga cabsi qaba inay gudaha u geli karaan Garowe. Wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayaan abaabul xooggan ayaa durba ka bilowday Garowe taniya markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay ka qortay deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliya Jamcaali Jaamaca Takar ayaa lagu wadaa inuu gaaro Gaalkacyo xilli u wato hub iyo gaadiid dagaal dowladda Soomaaliya ay siisay, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana Gaalkacyo ka soconaya soo dhoweynta taliya Jamcaali Jaamac Takar. Xogaha laga helaya Gaalkacyo ayaa sheegaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa wada abaabul xoogan oo lagu soo dhaweynaya taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku, taliyaha Jamcaali Jaamaca Takar, oo ku wajahan magaaladaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen abaabul xoogan uu ka soconayo duleedka Gaalkacyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta beesha Leelkase ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada beesha Leelkase ayaa wacad ku marayn haddii tallaabo dhankooda loo soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay markaa tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku, taliya Jimcaale, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka dego Gaalkacyo, sidoo kale isagoo wata ciidamo iyo gaadiid dagaal, sida ay sheegayeen xogaha soo baxaya. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayn xilligan uu socdo abaabul xoogan oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee ka howlgala deegaanadaas, heegan buuxa la geliyay, sidoo kalena loo sheegay inay qaadaan tallaabo ka dhana maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciidani. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya tani ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro.
Kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku, taliya Jimcaale, sidoo kale waxaa la sheegay inuu tegi doono Garoowe, uu booqasho ugu tegi doono dhammaan ciidamada qaybta 54aad ee markaa fadhigoodu uu yahay Garoowe. Wixii warar kusoo kordha wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygare, janaalkana kusoo bir. Dhanka kale, Boosaaso waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee PMPF, waxaana xogaha soo baxay dee sheegayna xilli kasta laga cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo gudaha Boosaaso. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya baabur xooganaya ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo ciidamada maamulka Puntland oo markaa ka howlgalaya gudaha deegaanadaasi, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana wararka laga helaya Boosaaso ay sheegeen dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hegan buuxa ay ku jiraan, sidoo kalena ay sheegeen inay qaadayaan dagaal ka dhana maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamada PSF ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni iyo ciidamada PMPF ku sugan Boosaaso, waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in dagaal laga cabsi qabo uu ka dhici karo gudaha Boosaaso. Ciidamada PSF ayaa hegan buuxa ku jira, xilli kastana waxay sheegeen inuu diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena ay la geli doonaan maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayaan abaabul xoogan iyo durbo waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka Boosaaso. Waxay kusoo koran wararka dambe ee kugu soo gudbanaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Leelkase iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Siciid Deni ayaa ka dhacay duleedka Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidama uu amar uu ku siiyey Siciid inay weerar ku qaadaan ciidamada beesha Leelkase ayaa dagaal kooban dhex maray, waxaana la sheegay in ciidamadii maamulka Puntland ay dib u laabteen kadib markii ay u dulqaadan waayeen awoodda ciidamada beesha Leelkase ay kusoo bandhigeen saacadii lasoo dhaafay duleedka Gaalkacyo. Dagaal kooban ayaa dhacay, waxaana ciidamada beeshu ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjareen ciidamadii uu soo amray Siciid Deni ee doonayeen duulaanka kusoo qaadaan fadhiisimaha ay ku leeyihiin duleedka Gaalkacyo. Abaabul xoganaya ka soconaya, sidoo kale u diyaargarow dagaal ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro, waxaana xoguhu ay sheegeen dhammaan ciidamada beesha Leelkase hegan buuxa la geliyey, sidoo kalena ay sheegeen inuu diyaargarow dagaal ay geli doonaan, sidoo kalena ay soo afjarayaan dhammaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaasi. Xogaha laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya durba abaabul xoganaya ka bilowday, sidoo kalena looga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ugu badnaa oo watagadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku sugan duleedka Gaalkacyo, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena xasarad kastana ay soo afjarayaan. Waxay warar kusoo kor warka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhankaas iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xadka kala qeybiya Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ka dejisay deegaanadaasi xilli laga cabsi qaba inay dagaal soo qaadaan huwanta maamulka Somaliland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay ku jirta diyaargarow dagaal ay ku doonayso in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwana ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa durbo waxay gaareen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland oo lagu soo afjarayo ku sugan deegaanadaasi. Abaabul ayaa durbe ka bilowday deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaa dhanka kale kugu soo gudbinaya Xasan Shire Abgaal oo ka hadlaya Garowe ayaa ku eedeeyay maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni in ciidamadii qaranka loogu talagalay difaaca dalka ay siyaasadeeyeen, sidoo kalena uu doonayay duulaan ku qaado. Waxaan kusoo gudbinaya codka Xasan Shire Abgaal oo ka hadlaya Garowe, bal ila daawo.
Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar.
Qaybta commentiga noogu soo qor fikirka ee ku aadan hadalkan uu soo jeediyay Xasan Shire uu ku aadan in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay markaa faa'iido ay usoo kordhiyeen, balse aysan dhibaato wadan. Guud ahaan warka Doog Somalia TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada.